Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaan, waan idin salaameynaa mar kastaa joogtaan dal iyo dibadba. Si wanaagsan aan iigu salaanay, 54 aan iigu salaanay. Waxaan leenahay asxaabay, maanta waxaan wadaa routine oo ah sawaayad. Sawaayadan duwayaa, ilfahmayaa war asxaabay, sawaayadan duwayaa, sawaayad qurux badan insha Allah. Routiinkan waxaan rabaa maanta xaaskii Ruqyo inaan sawaayad u dubaa u baahanahay insha Allah. Sawaayada u dubaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Il daawada, il socda, daawasho wacan, soo dhawaada. Meesha meeshiina waaye, macnaha Qarniga TV waaye, waa walaalihiina. Marka waxaan leenahay welcome. Ingiriiskana halka cabaan ka saayan igu tuuray, igu qaat. Marka saxaabi, maasha Allah, haddana waxaan sameynayaa sawaayadii. Sawaayadii aan bilaabayaa insha Allah. Kastoo sawaayadda foortaa ku ahayno asxaabe, ninbu wuxuu foorta ku yahay maldheheno. Masixiibaano. Insha Allah waxaan rajeynayaa sawaayadan si qurux badan ay igu soo baxdo. Marka asxaabey, maadaama haddartan sawaayadii birtii ii kulaanayso, marka hadda waxaan rabaa waa sii diyaarsanaano, saana usii diyaarsanaa, ma fahanteen? Qaabkana usii diyaarsanaa sawaayadda. Waxaan rabaa marka inaan hore ka halaajiyo insha Allah. Birta intay igu kulaanaysa waaye. Intaa birta iigu kulaanayso waaye. Waa wadaa hoosh, waa wadaa sawaayadii aan fifisinayaa, sawaayadii aan fifisinayaa saxaabey. Weli hooshiyaan wadaa saxaabey, maadaama oo sawaayadda forta ma ihi, laakiin insha Allah waa dadaalaya, dadaal waa dadaalaya, waa ismuujinayaa sida sawaayad fiican iigu noqoto. Sawaayadii saana u fidinayaa, kadib waa laalaaba, haddana waa fidinaa. Howsha marka saasay u kala soconaysaa insha Allah. Qaabkan oo laalaabaya asxaabey, ma fahanteen? Howsha Dadaalaa loo gaaraa adoo sarwan waa kaa waalaa waa sheekada. Maadaama oo saliidda hadda waxyar birta ay kulushahay, hal xabo roobe ahaan gelinaa. Marka hal xabo roobe oo sabaayadan gelinayaa, waa ku baroobeynaya. Fiiskeeda nacay, laakiin geedan asxaabe fiiska igu gumaysataa. Fiiskeeda shida ah. Daawasho wacan. Sabaayadii ugu horeysay aan birta aan saarayo, sabaayadii ugu horeysay waa birta saaraya asxaabey. Ila socda, ila socda insha Allah si ay ugu soo baxayso. Insha Allah ila socdaya. Hadday qash igu soo baxdo waan arkaynaa kulley. Tantii ugu horeysa waaye aan ku bilaabo. Marka haddana waxaan sameynaya markasi asxaabe, iyadoo saan ah haddana korka yaanyo iyo wax ugu soo shubaa. Ukun waaya, baashan waa ukun korka ugu shubaayo. Waa ukun diyaarsan iyo yaanyo iyo waxa isku soo jara waaye. Kolley waa arki doonta idin say ku noqonaysa meesha insha Allah. Il daawada, il daawada insha Allah. Dadaal aan ku jiraa, dadaal. Xaaskayga qada special aan rabaa inaan kariyo insha Allah. Maanta qadadeena maxaa waaye? Sabaayad. Yaa sameynayo? Nin xaaskiisa jecel sabaayad u sameynayaa.
Asxaabi, waa kaas, saasay ii noqotay sawaayadii ugu horeysa waaye. Bartina si fiican u kuloola. Sidaaskeeda si fiican u kasin baashan. Iyadaa shida ee baasha mugtahay. Baashan waxaa ku nacay iyadaa shida socota. Igu waxaas matatan. Waxaan ku daahayno isla markii waxaa la rabaa inaa gediyo. Dabka hadda soo kulaadano hadaa zaaid maahan. Asxaabi, weli waa sahaynaa maadaama oo birta zaad igu kulaatay, hasha xaba igu xumaatay.
Midda xigtaan gelina insha Allah. Qudaarteeda waa tanaa. Asxaabay, waxa korka ugu shubaa waxaa tahay yaanyo, basal, mafahanteen? Marka sidaas oo la socda. Haddaa shan xabo birtaas aad u kululeed. Midii koo waa taa, saasay ii noqotay. Midii koo waaye midaan, saasay ii noqotay. Tan xigto waatana in hadda dabka saaran. Waxaa waa iga xumaatay. Qudaarteed waaye, maku dhegin tan. Qudaarteed waaye, maku dhegin. Waatana tanaan gelina haddana insha Allah. Tan waxaan rajeynaya inay si fiican ugu soo baxdo. Insha Allah tan si fiican ugu soo baxaysaa maadaama haddii saas la yeelin way madoobaanaysaa asxaabey. Sidaas oo la socda insha Allah.
Luqay ibaabka ama cadaajaa taagan. Maa saxaabe saana u duwaya, maxaa ka leedihiin? Qaybta kumanta igu dhaafa. Haddii saa la yeelin way gubanaysaa, asxaabey. Haye. Saasaan ka dhigay, asxaabey, isku jama waaye, ma fahanteen? Taas waa khudaarteeda. Wallaahi maanta hawsheedii ma dhawa, aaday u dheer tahay. Maanta hawsheedi ma dhawa. Ma bax maxay aja? Suuf suuf camal ay noqoto, suuf suuf.
Asxaabi, wallaahi kuley maanta waa hadli la'ah baa ujeediin, waa lii haayaa. Asxaabi, waa isa hayaa, waa isa hayaa, hoola hayaa, dadaal. Haddana mida kale aan fiirsanaa. Videogan xaqiisa hala siiyo, hal meel fiican aan la gaarsiiyo. Asxaabi, saana ii noqotay, la socda. Gadaal yaanyadii waxna saasay ku noqotay. Marka waa kaas insha Allah. Waa boobsiis Allah hawshaan oo kale. Meeshan fiiskeeda nacayb shida ah. Saa ku fidi igu qaat. Qadaan samaysanayna asxaabi, qado. Qadaan samaysanayna, soo dhawaada. Maanta meeshiina waaye. Xabiibti, maanta waxaan rabaa inaan kuu kariyo qado bis oo special ah. Maxaa ka leedahay xabiibti sawaayadda aan ku duwayo? Yaa. Maantana sawaayadan aan ku sameynayaa. Marka waa faa'iido uu leeyahay dheh.
Haddii ilmuhu ku jiraan faa'iido u leeyahay. Yaa daanuujiye.
Haa. Burka wuxuu ku fiican yahay markaa ilmaha nuujinaysid asxaabe, burka tayo uu leeyahay, caano fiican aa naasaha ka helaysiin, ilmaha oo niigu nuugayaa.
Shaax iyo caano inaa u tuurto meel la
Ma fahanti? Ani maxaa igu kalifooyo inaan sameeyo burkan inay xaaskeyga oo maasha Allah ay noqoto.
Jimco wanaagsan asxaabe, meel walbaa joogtiin.
YouTube meel fiican oo gaarsiiya. Ha laga hadalo baxo, hagarta iska dhaafa asxaabe Soomaaliyey.
100,000 mana gaarsiinaysiin be.
100,000 subscribe na gaarsiiya.
Ballanteen maxay ahayd in xalfad aan dhigan insha Allah 100,000 subscribe markaan gaarsiisaan. Hooshane weli way socotaa. Maanta asxaabe weli hoos way socotaa, ma dhawa.
Anaa hal mid aa ka codsanaa Maxamed oo 100 gaarsiisay xalfad kala kacsan ayaa u dhigaa. Idinka gaarsiiyana.
100,000 subscribe waqti noo geliya asxaabe Soomaaliyey.
Habibi, ani maana kala kacsan.
Sawa sawa sawa. Swahili waa barta markaan aniga waxa waaye khataraa noqdee. Swahili markaan waa bartay. Waa laakiin waa kistoo le kasaaya labada xabo sawa sawa iyo Ngapi iyo waxaas la iska kasaani kuley wax waaye foorta amni dhahay. Swahili foorta kuma ihi. Insha Allah waxaan rabaa inaan si fiican u barto maadaama oo wadankan lagu hadlo Swahili. Ani insha Allah waxaan rajeynayaa inaan foorta ha noqdo.
Video soo kala kiciya. Raashinkaas meena ka carab.
Macnaha waxay carafaya. Ruqay waxay dhahday maasha Allah caraftiis waa la joogi la ahay. Ninkana insha Allah kumatii igu soo qora. Waxaa ka leedihi macnaha ninka caraftiis ma ujeedin, laakiin waxaa ujeedin marka qaabka loo duwayo aragteen. Marka ninkan waxaa nagala rabaa commenti igu soo qora commenti. War Maxamedow, war baashii waa ku dheeshay, war Maxamedow baashii waxaa kaa khaldan soo dhahaya.
Waa lagu soo ammaan daray.
Maasha Allah daraad rooti waa igu soo ammaanteen waa arkay. Laakiin wixii khaladaad waa iga sixi kartiin. Ammaanta waxa waaye ammaanta hadda iga badisiin hadhowdi waxa ku dhedheelaya. Wixii khaldan ii sheega. Ana wax khalday ah isu ammaanaysiin. Qaabdar waaye ma arkaysiino. Sawaadan hadda maxaa ka leedihiin iisoo qor, maxaa sawaadan waxay ka leedihiin iisoo qor.
Anaa haddaa amaanaya kale ku amaanaya.
Adiga iyo adi maxaa isku xir xabiibti? Adi waxa waaye anaaba ku karinayo ku ag joogo. Maasha Allah haddii xitaa waxa waaye ana afku kugu gelinayo. Isbishaal aduu qashi hataa isbishaal aa leedahay because ninkaaga afkugu gelinayo mo hadduu qashi hataa waxaa leedahay isbishaal waaye. Because hadduu mar ninkaa af kuu geliyo adi meesha warkaa ku xiran yahay.
Maya.
Bishaalel waxaa ma fahanteen ukuntiisa yani maraqiisa wixiisa waa wataa camal waay, ma fahanteen? Bas waxa lagu cabayaa shaaha geesaha waxaa saa yeelo waxaan diidayaa inuu ceeriin ka noqdo, ma fahanteen?